Bismi illahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka cala Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu uhi sheekhu raximah llah: bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu sawm. Waxa uu kitaabu yahay soonka ayuu kitaabu yahay. Markaa soonkii buu dib u dhigay oo xajkii ayuu ka horreysiiyey, oo wuxuu israaciyey xajkii iyo zakadii, oo labaduba waxay koobsanayaan badlulmaal, maalka ee bixintiisa ayay koobsanayaanoo dee zakaduna maal baa la bixinaya, xajka laftiisana dee maal baa ku jira la bixinaya. Sidaasay isku raaceen oo isku raaciyey sheekhu raximahullah. Markaa soonku arkaanta islaamka mid ka mida weeyaan. Ruknigii koowaad xagga salaadaynu soo marnay, shahaataynka marka laga yimaado, ka labaadna zakadu ahaa, kii saddexaadna xajka aynu soo marnay, kii afraad wey kan, marka ka shanaadna waa shahaadateynkii. Marka halkaa xukunkiisa aynu ka garanayna mar haddii waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka inuu waajib yahay baa markaa inooga muuqanaysa. Soonkuna waa al imsaak, qofka oo ka joogsada, ka afaysta oo ka taga waxyaabaha soonka jebinaya ayuu noqonaya. Xikan badan baana ku jira oo loo sharciyeeyey. Waxaa ka mid a in nafta waxa weeyaan laga jebiyo qooqa oo kale iyo kibirka. Dheregu wuxuu keensadaa waxyaabaha had iyo jeer dheregu maaragtay qofku inuu qooqo waxaa keena dheregaa keena. Sidaa awgeed baa soonkii loo sharciyey jebin uu jebinaya kaasi. Waxyaabaha kale culimadu ay sheegeen waxaa ka mid a qofka hanigii nimcada uu ku jiro inuu dareemo ilahay nimcaduu siiyey, ee dadka fuqarada ah aynay haysanin nicamka, inay fuqaradu aynay haysanin ee aqniyadu haystaan markaa inay dareemaan. Adu xikam badan noocaasa ku jira. Waxaana ugu horeeyaba xikmadahaasi tuu Ilahay qur-aan ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka xikmadda ugu weyn waa taas, taqwada weeyaan, alla ka cabsi. Kuwan kale culimadu baa tilmaamay, laakiin waxaa loo sharciyey xikmadda waxa weeyaan inay dadku Ilaahay jala wacalaa ay cabsidiisa ay dareemaan oo Allah ay ka baqdaan. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah: can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: alsiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan weeyaan. Waa gaashaanoo wuxuu qofkii ka ilaalinaya macaasida ayuu ka ilaalinaya. Waxaa kale la yihi naarta ayuu ka ilaalinayaana waa la yidhi. Macsidiina wuu ka ilaalinaya, naartiina waa ka ilaalinaya, labada waa lagu micniyey. Waayo shahawaadkiibuu qofku ka istaagayaa, naartana waxyaabaha lagu hareereeyey waa shahawaadkii weeyaan. Asiyaamu soonku junnatun, gaashaan weey. Falaa yarfuth, yaanu markaa hadal xun qofku la iman. Rafadku waa hadalkiisa xun wey. Walaa yajhal, dadka juhaashaha ficilkooda ay sameeyaanoo kalena yaana uu samaynin, sida markaa qaylada oo kale iyo jeesjeeska oo kale iyo waxyaabaha la midkaa. Wa in imru'un, qof haddii qaatalahu uu la dagaalamo, aw shaatamahu ama uu caayo, falyaqul, ha yidhaahdo: innii saa'imun, anugu waa soomani. Maratina, laba jeer ha yidhahda caynka ku celiyo, waan soomani ha ku yidhahdo weliba. Yani soonka ay kaa diidaya weeyaan, soonka ayaa i kaa diidaya, oo soonku wuxuu ii diidayaa inaan marka waxa weeyaan xurmadiisa meel kaga dhaco. Falyaqul inii saa'imun maratayni waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha nafteedu gacantiisa ku sugan tahay, Lakhaluufu fami saaimi, lakhuluufu fami saa'imi, khada markaas waa la godaya. Qolooyinka qaar kamida way kordhigeen. Khadaab isagu wuxuu yihi waa in la kordhiga khada waa khata, waa in la gudo weeye. Lakhuluufu fami saa'imi, ka sooman afkiisa loonka ku yaala. Marka khuluufka waxa weeyaan waa caloosha maran raa'ixada ka soo baxaysa ee aan wanaagsanayn ayaa la yidhaahdaa. Marka afkiisu ku samaysmaya. Lakhuluufu fami saa'imi, ka sooman afkiisa loonka ku yaala ayaa atyabu cinda Allahi min riixi lmiski, Ilaahay agtiisa miskiga kiisa ugu udgoon ka udgoon. Marka yani Ilahay baa soo dhaweynaya wey subxaanahu wa tacaala. Sidaynu u jecelnahay waxyaabaha udgoon inaynu soo dhaweysano iyo Ilahay isagana u soo dhaweynaya. Marka fadligaas ayaa uu leey waay. Yatruku طacaamahu, cuntadiisa ayuu ka tegaya, wa shahwatahu, wa sharaabahu, iyo sharaabkiisa, wa shahwatahu, wixii naftiisu ay jeclayd, min ajli, aniga dartii buu ka tegaya. Yatruku طacaamahu, cuntadiisa ayaa uu ka tegaya qofkii soomanaa, wa sharaabahu, wuxuu cabayna waa ka tegaya, wa shahwatahu, naftiisa waxay jeclaydna waa ka tegayaa, min ajli, aniga dartii buuna uga tegaya. Asiyaamu lii, soonka anaa iskale, wa ana ajzi bihi, anana ka abaalmarinay. Inta waa xadiisulqudsi weeyaan. Ilaahay baa odhanaya: asiyaamu lii, soonka anaa iskale, wa ana ajzii bihi, anana ka abaalmarinay. Yacni soonka gaar buu Ilahay u sheegay. Acmaashoo dhan Ilahay baa iskale dhammaantood, laakiin maxaa soonka gaar loogu sheegay? Soonka gaar waxaa loogu sheegay soonka waxaa ku jira sir baa ku jirta, waa sirun bayna alcabdi wa rabbihi, addoonkii Ilaahay waa sir ka dhexaysa weeyaan. Salaadda qofku tukanaya waa la arkaya, masaajidkii soo gelaya, isagoo masaajidkii jooga, isagoo dadkii la tukanaya, zakadii isagoo bixinaya, isagoo xajiyaya, inta waa la arkaya. Lakiin qofku inuu sooman yahay yaa arkay? Ilaahay mooyaane cid kaloo arkaysa ma jirto. Isagoon soomanin haduu dhaa waan soomanay, adu waxaad u qaadansa run baad u qaadan karta. Marka sirtaasaa ku jirta, sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay gaar u sheegay subxaanahu wa tacaala. Oo addoonku wuxuu u sameynayaa uun soonka uu soomayo waa khaalisan liwajhihi alkariim, Ilaahay dartii ayuu sameynaya. Wax kaloo markaa meesha ku jira ayaan jiri waay. Walxasanatu, xasanaduna bicashri amhaaliha, 10 laabkeeda ay ahaatay. Halkii xasanaba 10 jeer baa la laabaya. Marka qofku markuu maalin soomo, maalintii uu soomoba ajarkeedu waa 10 laab, sidaas ayay noqonaysaa, ajarkii baa loo liman laabaya weyaan. Marka fadligu soonku leey ayuu xadiidkan tusinaya, xadiidkan soo socotaaba. Can Sahl radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan baaban, albaab yuqaalu lahu Rayaan, albaab la yidhahdo Alrayaan. Rayaanku waa cokanaanta weeyaan. Yadkhulu minhu saa'imuuna, waxaa ka gelaya kuwii soomanaa ayaa ka gelaya albaabkaasi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha albaabkaasi ka gelayaan qoladii soomanayd. Laa yadkhulu minhu axadun hayrahum, qof iyaga aan hayna ka geli maayo. Yuqaalu, waxaa la odhan doonaa: ayna asaa'imuuna, kuwii soomanaa meeyeen? Fayaquumuuna, waa kaci doonaan. Fayaquumuuna, waa kacayaan. Laa yadkhulu minhu, ka geli maayo, axadun, qof, hayruhum, iyaga aan ahayn, qof iyaga aan ahayna geli maayo, ka geli maayo albaabkaasi. Faidaa dakhaluu, markay galaan, ugliqa, waa la xidhi. Falam yadkhul minhu axadun, qof markaasi qof dambe oo gelaya ma jiro. Waay. Marka xadiidkana fadliga soonka muu tusinaya isaguna. Rayaan baa, rayaanku waa cokanaanta la ydhahda, qofku markuu biyaha ka dhargo ayaa la ydhahdaa rayaan. Marka xadiidka soo socdana waynu ku arki doonaaye, wuxuu munaasib u yahay rayaanku waa naqiid alcadshaan, waa haraadka ayuu ka soo horjeedaa. Marka qofkii somanaa maadaamuu Ilaahay dartii u haraaday, albaabkuu ka gelayey, albaabku jannadu ka gelayo, magici waxaa lagu magacaabay marka waxa weeyaan cokanaanta iyo biyaha ka dhargitaankoodii. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: man anfaqa, qofka bixiya, zawjayni, laba sinfi, fii sabiili illahi u bixiya laba sinfi, qofka laba shay Ilaahay markaasi dartii u bixiya fii sabiili illah, wuxuu noqonayaa markaa anwaacda khayrka, ama fii sabiili illah jihaadka, labadaba wuu noqon karaa. Marka man anfaqa, qofka bixiya, zawjayni, laba sinfi, laba shay, hadduu doono laba awr ha noqdo, laba laxaad, 2 dirham, 2 faras ayuu bixinaya, laba sinfi. Fii sabiili illahina waa u bixiy. Fii sabiili illahina ama jihaadka dheh ama wujuuhda khayrka kale dheh. Nuudiya min abwaabi aljannati, albaabka jannada ayaa looga yeedhaa. Yaa Cabdallah, haadaa khayrun, kana khayra baa la odhanaya. Albaabada jannada dhan baa looga yeedhaa, kana khayra ayaa la odhanaya. Haadaa khayrun ay min alkhayraat, khayraadka buu ka mid yahi. Faman kaana min ahli salaati, qofkii ahlu salaadka ahaa, duciya min baabi salaati, albaabka salaada looga yeedhaa. Waman kaana min ahli jihaadi, qofkii ahl jihaadka u ahaa, ahlujihaadka ahaa ee jihaadka geli jiray, duciya min baabi ljihaadi, albaabka jihaadka isna looga yeedhaya. Waman kaana min ahli siyaami, qofkii ahlu siyaamka ahaana, duciya min baabi arayaan, albaab baabka rayaan la yhahda looga yeedhaya isagana. Waman kaana min ahli sadaqa, qofkii sadaqada bixin jirayna, duciya min baabi sadaqa, albaabka sadaqada isna looga yeedhaya. Faqaala Abu Bakrin radia allahu canhu, wuxuu uhi Abu Bakr: biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, aabbaha iyo hooyadiiba lagugu furay rasuulka Ilaahayow, maa calaa man duciya min tilka alabwaab, albaabadaasi qofkii looga yeedhay korkiisa mu ahaanin, min daruuratin ay min dararin, wax dhibi korkiisa mu ahaanin. Maa calaa man duciya, qofkii loo yeedhay, min tilka alabwaab, albaabada qofkii looga yeedhay korkiisa mu ahaanin, min daruuratin ay min dararin, wax dhib ihi markaas korkiisa mu ahaanin. Fahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kullihaa? Fahal yudcaa axadun, qof ma looga yeedhi, min tilka alabwaabi, albaabadaas, kullihaa, dhammaanteedba? Qaala nacam, haa yidhi, albaabado dhan qof waa looga yeedhi doonaa. Wa arjuu an takuuna minhum, waxaana rajaynayaa inaad adigu markaasi aad ka mid tahay baan rajaynaya. Marka xadiiskan fadligu welina tusinaya maogti. Marka haddaan u fiirsano baab rayaan, qofkii min ahli salaad albaabka looga yeedha waxa la dhahaa baab salaa baa la dhahaa. Kii jihaadkana albaabka looga yeedhi ka gelaya baabuljihaad baa la ydhahdaa. Kii sadaqadana baabu sadaqa la ydhahdaa. Kii soonka baabu siyaam lama odhanin, magac baa laga bedelay, soo ma? Waxay kutusinaysaa fadliguu leeyahy soonku. Baaburayaan baa la dhahdaa, magac gaarasa markaasi loo sameeyey. Soonkana de sabir baa ku jira, maogti? Qofka haraadkan iyo gaajada labadaba waa sabraya. Sabirku waa saddex nooc, soo ma? Inuu qofku uu ku sabro waxa weeyaan wixii Ilaahay uu qadaray, macsidii inuu ka sabro, daacadii inuu ku sabro, ama macsidii inuu ka sabro. Macsidii waa ka sabraya, daacadiina wuu ku sabraya, soo ma? Wixii daacadu samay inuu ku sabraa la doonaya, oo naftu way diidaysaa dee inuu ku sabirsiiyo. Wixii macsiya naftu way doonaysaa dee inuu ka ilaaliyo iyadana uu ka sabro. Halkan intii buu ku jiraa iyadana dee daaca weeyaan, uu ku sabraya. Naftu waxay jeceshahay in shahawaadka lagu sii daayo, uu ka ilaalinaya. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Abu Bakr fadliguu leeyahayna wayna tusinaysaa. Wa arjuu an takuuna minhum, Abu Bakr buu ugu bushaariyay rasuulka calayh isalaatu wasalaam, oo rajadaasi waa shay dhacaya weeyaan, yaa waa shay dhacaya oo wuxuu Ilaahay rasuul ka rajeeyo Ilahay waa siinaya subxaanahu wa tacaala. Wa canhu radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala: ida jaءa ramadaanu, Ramadaan marka ay timaado, futixat abwaabu ljannati, albaabada jannada ayaa la fura. Wa fii riwaayatin canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ida dakhala ramadaanu, Ramadaan markay soo gasho bisha Ramadaan, futixat abwaabu samaa, albaabada samada ayaa la furaa, wagulliqat abwaabu jahannama, albaabada jahanamadana waa la xidhaa, wa sulsilat shayaaiin, shayaaiintana waa la silsiladeeyaa oo waa la xidhxidhaa. Marka shayaaiinta la xidhxidhayaa waa shayaaiinta la yidhaahdo maradatul jin, kuwa madaxweynta ah ee aadka wax u hadleeya ee dadka aadka u baadiyeeya, kuwaas weeyaan. Maha shayaaiintu dhan ma la xidhaya, maha shayaaiintu way sii daysan yihiin, lakin waxaa la xidhayaa qolooyinka marka waxa weeyaan ugu waaweyn ee ugu hadlaynta badan ayaa la xidhayaa. Midda kale culimadu waxay idhahdeen waxa weeyaan khayrka badan awgeed ayay u yaraanaya sharkooda u yaraanaya, ila waa bil khayr badan waay. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, waxaan rasuulka oo xaalo uu leeyahay ayaan maqlay: idaa ra'aytumuuhu, bisha markaad aragtiin, fasuumuu, sooma, waidaa ra'aytumuuhu, marka bisha aad aragtiinna, fa aftiruu, afura, fain gumma calaykum, haddii laydinka qariyo, faqduruu lahu, bisha markaasi waxa weeyaan dhammaystira, yacni hilaala Ramadaan. Marka faqduruu lahu Macaani dhowraa lagu micneeyey. Waxaa ka mid a qadiruu lahu tamaama alciddati 30 yowman, 30-ka tirada waxa weeyaan u qadaro oo dhammaystira 30-ka cisho raba, 30-ka cisho Shacbaan dhammaystira ama 30-ka Ramadaan dhamaystira haddii bisha aad arki weydiin. Kaasi waa mid oo 30-ka in la dhammaystirayo ayuu lagu micneeyey. Faqduruu lahu, tirada dhammaystirankeeda u qadaro oo 30-ka dhammaystira weeyaan. Hadday Shacbaan tahayna 30-ka u dhamaystira, hadday Rabaan tahayna 30-ka u dhamaystira. Riwaayaadka soo socdaanayna tusin doona taas, waana tafsiirka ugu xooga badan. Tafsiir kale jiro Ibn Cumar baa ku tafsiiriyey, culamada qaar ka midna waa qaateen, waana tafsiir markaa laga xoog badan yahy. Faqduruu lahu macnuu waxa weeyaan cidhiidhiya tirada ku cidhiidhiya oo 29 ku dhameeya wey. Markaa 29 ku dhamaanaysa. Saas daraaddeed bu waxa la yihi Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, haddii bisha Shacbaan habeenka 29aad bisha haddii la arki waayo oo aynay wax daruuraho ka sokeeya aynay jirin, 30-ka Shacbaan buu dhamaystiri jiray. Haddii ay jirto daruura, haddii jiraanna 29kaas ku dhamayn jiray, waa soomi jiray maalinta ku xigto 29 ku dhamayn jiray bisha. Faqduruu lahudaas wuxuu ku tafsiirayay yacni dayiqu cidhiidhiya oo 29 ka dhiga micnihii, saas oo kale ayaa uu ka dhigay ayuu ku tafsiirinay. Laakiin tafsiirka waxaa ka xoog badan tafsiirka hore aynu sheegnay, axaadiis soo socotana aynu ku arki doonaa insha Allah 30 kala dhamaystiray. Marka xadiisku wuxuu tusinaya in aragtida bisha lagu soomayo, aragtida bishana lagu afuray. Axaadiis xagga dambe ku arki doona insha Allah, waynugu tegi doonaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxu uhi: man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla zuur, hadalka beenta ah. Man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla zuura, hadalka beenta ah qofkaan ka tegin, walcamala bihi, ku camalfalka uu ku camalfalayo hadalkaas, bimacnaa odhaahda uu odhanayo ee uu la imanayo, falaysa lilaahi xaajatun, falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay dan kama leh, an yadaca طacaamahu, inuu cuntadiisa ka tago, wa sharaabahu, sharaabkiisa ka tago. Inuu qofkan sharaabkiisi wuxuu cabiy wuxuu iskaga tago, wax dan Ilahay kale ma jirto. Ya waxa weeyaan waa uu iska afxidhan yahay. Marka wuxuuna tusinaya xadiidku qofku markuu soomo inuu iska ilaaliyo waxyaabaha soonkiisa nusqaaminaya, waxyaabaha soonka waxyaabaha waxyeela laba ay u qaybsamaan: wax soonka jabiya oo soonka waaba jabayaaba, iyo wax soonka aan jabinayn laakiin ajrigii nusqaaminaya, ajrigii baa ka nusqaamaya. Waxaa ka mid ah hadalka beenta, waxaa ka mid ah cayda, waxaa ka mid ah xanta, waxaa ka mid ah isku dirka, waxyaabaha muxaramaadka oo dhan waxa weeyaan waxyaabaha ajrigii nusqaaminaya weeyaan. Qofka ajirka waa ku waaye. Wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dad fara badani inay afxidhan yihiin oo ay sooman yihiin oo soonkoodaasi ayna ku lahayn ila alcatash waljuuc, gaajo iyo haraadun mooyaan, wax ajir ayna lahayn. Ajirkii buu cunayba soo kan. Marka waxa weeyaan xumaanta ku dhex jira. Marka inuu qofku ka fogaado oo iska ilaaliyo iyo xadiiska nudsanaya. Falaysa lilahi xaajatun, Ilaahay wax xaajo uu leeyay ma jirto, an yadaca طacaamahu, yani xaajatun dan ka yeelan maayo Ilaahay an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, inuu iskaga tago wuxuu cunay wuxuu cabay labadaba. Marka qofku yani dembigu inuu ka fogaado wey, iska ilaaliyo. Wa canhu radia allahu canhu alxadiid almutaqadim: kulu camal bni aadama lahu, ibn camal dhammaantii bni aadam baa u sugnaado iska leh, ila asiyaama, soonka mooyaane, fainahu lii, isagoo anugu ii sugnaaday, wa ana ajzii bihi, anana ka abaalmarinayo. Wa qaala fii aakhiri, xagga ugu dambeysa waxau xadiiskaa ku sugnaa uu yihi: lisaa'imi, qofka sooman waxa u sugnaaday farxataani, laba farxadood baa u sugnaaday oo yafraxuhumaa uu ku farxayo. Idaa aftara, markuu afuro, farixa, waa farxaya. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigii markuu la kulmana, farixa bisawmihi, soonkiisa ayuu ku farxaya. Qofka soomani laba farxadood buu leeyay. Markuu afuro, idaa aftara farixa, afurkiisu yuu ku farxaya. Laba siyoodba markaasi way ku micneen culimmadiioo wuxuu ku farxayaa maanta dhan inuu soo soomanaayo haraadkii iyo gaajadii inay ka dhammaatay, uu ku farxay waxaa cunay. Taa waxaa ka sii weyn in markaasi waxa weeyaan tafsiirka labaad oo ah wuxuu qofku ku farxay maalintaasi inuu Ilaahay waafajiyey inuu soomay oo soonkii si wanaagsan uusoo dhamaystirtay.
Inuu soonka dhamaystirtay inuu ku farxaya oo waajibkaasi uu ritay oo uu la yimid oo uu hoggaansamay, taasuu ku farxaya. Waidaa laqiya rabbahu, rabbigii markuu la kulmana, farixa bisawmihi, oo ajarkii hawaabkii uu helay ee Ilaahay uu ku siiyo soonkiisii iyadoona ku farxaya. Can Cabdillaahi radia allahu canhu, waa Cabdillahi bni Mascuudi. Cabdillaahi haddii uu yidhaahdo waa Cabdillahi bni Mascuud weeyaan, radia allahu canhu. Qaala: kuna maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkan la joogno. Faqaala wuxu uhi: man istataaca, qofka awoodo, minkum idinka idinka mid a, albaa'ata falyatazawaj, ha guursado. Albaa'a laba macnoba way leedahay. Albaa'a waa qof awoodaya jimaac iyo galmadii wey. Qofka idinka idinka mida awood u leh jimaaca ama galmada, taas waa mid. Tafsiirka labaad waxa weeyaan albaa'a qofka awoodaya masruufkii, inuu qofku masruufo dumarkii iyo carruurtii, masaariifuu siiyo qofkii karaya wey. Marka labadaba waa loo jeedaa, baadu labadaba way noqonaysaa, qofka masruufkiina helaya, awoodna ule markaas waxa weeyaan jimaaci, labadiiba way noqonaysa. Qofka kaas kara falyatazawaj, ha guursado. Fa inahu guurku agadu lilbasari, indhaha ayuu u laabadayn, wa axsanu lilfarji, xubinta tarankana dhufays buu u yahay oo u dhufays badayn. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin, fa calayhi bisawm, qofka awoodi waaya waxa weeyaan masruufkii iyo wuxuu ku guursaday qofkaan haysanin, fa calayhi bisawmi, korkiisa waxaa ahaaday soonka. Fa inahu lahu wijaa, soonku wuxuu yahay dhufaan buu yahay. Wijaagu waa qaaticun lishahwa, shahwaduu jaraya wey, dhufaan buu markaa u yahay. Marka horta xadiisku wuxuu tusinaya qofka awood ul inuu guursado, guurkuna lagu booriyey. Kitaabu nikax, kitab la dhahdan xagga dambe nagu keeni doonaa insha Allah. Fawaa'idku leeyahina uu inoo sheegayo. Qofku mar hadduu guursado, dee dumarkii indhihiisa waa aqadu lilbasar, indhihii waa laabanaya oo dumarka eegi maayo. Xubinta taranka dhufays u tahayoo waxa weeyaan meel kale xumaan iyo waxba markaas ku hamiyi maayo. Lakiin qofkii awoodi waayey inuu guursado say shahwadda u yaraato, soonka ha badiyo. Fa inahu qaaticun lishahwa, facalayhi bisawm fa inahu lahu wija. Wijaagu waa dhufaankaa la dhahdaa neefka marka la dhufaano. Lakin waxa laga yaga qofku inu dhahdo waan soomay oo waan soomay, waxba alla wix iga yaraada ma jirto. Lakin saa maaha. Marka ugu horeysa iyo marka labaad, marka saddexaad maaha. Soonku qofku wuu badinaya, wuu laazimaya. Markay farabadato ayuu shahwada jabaysa. Laakiin markaad bilba 3 cisho ama 4 cisho aad ka soontid, tirahdo waxa weeyaan waxbuu iga dhici, iga jabi waaye, maya, kaa jabi maayo, waxa laga inu kugu sii ziyaadaba. Laakiin waa inaad soonka u batay wey. Soonka badinta la badiyo ayaa keenaysa waay. Markaa soonkii baa lagu boori qofkii markaa awoodi waay. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: ashahru bishu 29 leylatan, waa 29. Falaa tasuumuu, ha soomina, xataa taruhu, ilaa ad aragtiin. Fain gumma calaykum, haddaa laydinka qariyo oo daruur iyo qiiq iyo wax lamid idinka qariyaan, faakmiluu ciddata 30, faakmiluu alciddata, tirada dhamaystira, 30, 30 maalmood markaas waxa way dhamaystira. Can Umi Salamata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama aala min nisaa'ihi shahran. Horta intaan xadiiskan kale inaan gelin, xadiiskan wuxuu ina tusinayaa sidii xadiiskii hore oo kale, bishu 29 bay ku dhammaataa, 30na way ku dhammaataa. 29 way ku dhammaataa, 30na way ku dhammaataa. Haddaba markay 29 ay tahay, ha soomina ilaa aad bishii aad aragtiin. Waa la eegayaa, haddii la arko bishii Shacbaan way dhammaatay, bishii Ramadaanna way soo gashay, waa la soomaya. Marka haddii la arki waayo oo daruuro iyo wax markaa iyo ceeryaan iyo ay jiraan oo la arki waayo, fa akmilu ciddata 30, tirada Shacbaan baa la dhamaystiraya, 30-ka waa la dhamaystiraya, 30-ka cisho ayaa la dhamaystiray. Dadna Ramadaan koow bay noqon doontaa. Marka maxaa lagu xidhay soonka? Wuxuu soonka Ramadaan sugnaanshihiisu wuxuu ku sugnaadaa oo ku waajibaa laba shay: in la arko oo bishii haddaa la arko waa la soomi doonaa, iyo in waxa weeyaan la arki waayo laakiin 30-kii Shacbaan la dhammaystiro. Labada arrimood bay ku sugnaataa: in bishii la arko oo lagu soomo, iyo in la arki waayo oo 30-ka la dhamaystiro.
Labada waxaan ahayn lagu soomayo xisaabaadka iyo in xisaabo lagu soomo oo baalkan halkan inagu yaalla masaajidda la suro ee kalan maxaa la calendar baa sooma ha xisaabtaasi ku taallo, xisaab lagu soomi maayo. In xidigaha la eego, la yidhaahdo bishii waxay ku dhammaanaysaa intaasay ku dhammaanaysaa, dabeetana xisaabta iyadana lagu soomo, iyadana ma asaxayso. Labada arrimood oo keliya bay ku asaxaysaa. Axaadiis qaar ka midna way iman doonaan, weliba saa sii xoojinaya. Waay, waxaa kale iyadana markaa halkan la socota xagga aragtida, de qof waliba gaar u soomi maayo. Qofku markuu arko dadku u sheegi doonaa iyo meelayoga ay tahay markaa in loo sheego si ay dadku u soomaan. Qofka arka waxaa aragtidanna waxay ku sugnaataa hal qof oo rag ah oo muslim ah oo xor ah oo caadila. Waa inuu caadil yahay, waa inaanu ahayn qof faasiqa, waa inaanu ahayn. Hadda ma garata? Markaa markuu qofkaasu arko ee uu sheegay, lagu kalsoonaado warkiisii, ee qaadigu ku kalsoonaado, waa shaacinaya. Marka wuxuu leeyahay bishii waa la arkay, waa la soomaya buu odhanay. Haddii laakiin dowladda ay shaaciso, ay tidhaahdo maanta bishii lama arkin, lama soomayo, lamaba arkinba, waxa weeyaan iyada in meelayo kale lala soomo, la dhahdo meel heblaaya laga arkay, oo meel heblaayada laga arkayba waxa lagu soomaya, waa khata. Wuxuu rasuulku yihi alayhi isalaatu wasalaam: soomukum yowma yasuumu nnaas, soomkiinu maalin dadka ay soomayaan, yani si jamaaciya loo soomaya weyaan, waa jamac. Maalinta la soomayaad soomaysiin weeyaan, nin walba gaarkiisa u soomayo, ciddu doono iska raacayana maha. Qofku meeshii doono iyo cidduu is idhaahdo way qoladaasa aragtay iska raaci maayo. Beledka uu joogo, dhulka uu joogay, dadka ka taliya ayuu ku raacaya waxay markaas ay yidhaahdaan, beled kale markaasi ku raaci maayo. Dadkeenana arrimaha noocan wuu ku badan ya, oo waxaynu aragnaa iyada oo la shaaciyo sanadkii dhawaaba kale rabaa imika rabaanta wax yar bay nooga har, Ilaahayna gaarsiiyo, muxuu ahaa, caafimaad qabna inuu gaarsiiyo. Kal hore waxaa dhacday waxa weeyaan in dadka iskhilaafeen, cid saxaho sax u aragtayna mabay jirinba. Dadkii soomay buldaan kale la soomay, halkan waxa la yidhi lama arkin baa la yidhi. Qofkii halkan joogay ee soomay beled kale laga arkay oo ka fog ayuu ku soomay. Ya jamaacadii muslimiinta wuu khilaafay. In jamaacada muslimiinta la khilaafaana ma habboona. Maalinta labaad in bisha la arko oo la yidhahdo maalinta ku xigta bishiiba, maalan marka maanta o kale la soomay, maalinta ku xigta bishii inta la eego bisha way dheer tahay, waa bilaba weeyaan, taasna iyaduna waxba kuma sugnaadaan. Habeenka koowaadun aragtidu weeyaan, habeenka labaad ama ha dheeraato ama ha gaabato waa isku mid, wax farqiya male. Dhararkan ay dheeraatay daliiluma aha in waxa weya la qaldamay, daliiluma aha. Bal waxaa laga yaabaa inay zamankan aakhir zamankan ay joogan inay dheeraato suurtagal wey, oo bishii bil labada ahayd aynu naqaanay bil saddex ba loo qaato, bishii bil kowda ahaydna loo qaato, bil lababa loo qaato. Waayo waxaa nusuusta ku soo aroortay rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam aakhir zamanka ya casharaat saaca inay ka mid tahay in bisha la arki doono iyadoo dheer, oo dadka odhan doonaan waa bishu waa laba iyadoo oo kow ah, ama waa saddex, waa bil saddex inay yidhahdaan, way dheeraanaysaa, kor bay usoo yay noqonaysaa bisha. Ya marka waa dhici karta taas wax ictibaara male, habeenka waa muctabara waay. Markaa tirada la dhamaystirayo iyuu nutusinaya. Can Umi Salamata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam aala min nisaa'ihi, dumarkiisa ayaa uu ka dhaartay shahran. Ilaagu waxaa la yidhaahdaa ninka oo gabadhiisa ka dhaarta, uu ka fogaada la mucaamaladooda iyo jimaaceeda iyo wixii lamidkaa. Laakiin halkan rasuulka alay slam ilaagu waa macnihiisa lugawiga ahoo waa dhaarta weeyaan. Walaa ya'tali ululfadli minkum, waa dhaartii weeyaan. Marka wuxuu ka dhaartay rasuulku inaan usoo gelin buu ka dhaartay. Falama madaa 29 yowman, markay 29 markaas ay dhammaadeen, hadaa waa kallahay aw raaxa ama waa caraabay, oo xaggii reerkiisa ayuu kallahay ama wuu caraabay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: inaka xalafta, waad dhaaratay, an laa tadkhula shahra, bil inaanad markaasi inaad u gelin ayaad ku dhaaratay. Marka cidda ku odhanaysaa waxa weeyaan waa dumarkiisii, cid kale maha, waa Caaisha radi allahu canha, sida riwaayada Muslim ku taala. Oo waxay tiri: waxaan ku uri, ya rasuul Allah, inaka xalafta an laa tadkhula shahra, inaad bil aanad noo soo gelin baad ku dhaaratay, haddana waad noo soo gashay. Faqaala: ina shahra yakunu 29 yowman, 29 bisha ay noqotaa, 29 way ku dhamaataa, 30 way ku dhamaataa.
Marka inu 29 ku dhamaanayo tusinay bisha inu 29, marka bishiisaasi isaga 29 bay ku dhamaatay. Can Abi Bakrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalama qaala: shahraani, laba bilood, laa yanqusaani, ma nusqaamaan, shahraa ciidin, waxa weeyaan labada bilood ee ciidda, Ramadaanu wa Dulxija, Ramadaan iyo Dilxija. Shahraani, laba bilood, laa yanqusaani, ma nusqaamaan. Ma nusqaamaan taasi laba macnoba waa lagu micneeyey. Ma nusqaamaanoo hal sano labaduba ma nusqaano, 29 kuma dhamaadaan sanad gudihii. Bisha Ramadaanna 29 ku dhamaan mayso, bisha Dilxijana 29 ku dhamaan mayso, midna 29 ku dhamaan mayso. Oo xaggaas baa la markaas waa labada bilood ciideed, midna waa ciidul adxa, midna waa ciidulfitridii. Marka laa yanqusaani, ma nusqaamayaanoo ee laa yajtamicaani cala annaqs fii sanatin waaxidatin, oo haddii Ramadaan ay nusqaanto oo 29 ay ku dhammaato, Dilxija 30 bay ku dhamaanaysa. Haddii Dilxija 30 ku dhamaatana, Ramadaan ba 29 ku dhamaanaysa. Marka nusqaanta iskuma raacaan. Taas waa tafsiir waa lagu micneeyey. Tafsiirka kale waxaa la yidhi haaliban, yani kuma dhowaadaan inay labaduba sanad kelina wada nusqaamaan. Way dhici kartaa inay sanad labaduba ay nusqaamaan oo 29 ku wada dhammaadaan, way dhici kartaaye, laakiin sida badan maha oo inay israacaan way yar tahay. Waqtiyada qaar ka mid israaci kartaa. Tafsiirkaasana ugu fiicanoo waqtiyada qaar ka mid dhacdayoo Imaam Taxaawi raximahullah waxa uu yidhi: qad wajadnaahumaa yanqusaani macan fii cawaamin. Waxaanu aragnay sanadada qaar ka mid a iyago oo labaduba nusqaamay oo 29 ku dhammaaday ayaanu aragnay. Marka micnaheedu muxuu noqonayaa? Yacni kuma dhowaanayaan inay labaduba ay sanad gudihii ay wada nusqaamaan inta badan, haaliban wey. Marka haaliban baa yaa lagu micnanaya. Tafsiir kalena culamada qaar ka mid saaran waxay yidhaahdeen laa yanqusaani fi thawaabi alcamal, xagga ajarka waxa weeyaan nusqaami maayaan, oo ajarkii fadligii lahaa in labada bilood fadli badan bay leeyihiin, ajrigooda nusqaami maayo. Taana waa lagu micnayay. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaala: ina ummatun ummiyatun, ummad waxaan nahay ummiya. Ummaddu marka ummiya waxa weeyaan dad aan waxba aan qorin baanu nahay wey. Laa naktubu, waxa ma qorno, walaa naxsubu, waxbana ma xisaabino. Ashahru haakada wahaakada, bishu waa sida iyo sida, yacni maratan 29 wa maratan 30, marna 29, marna 30. Marka gacantiisu ku ishaarayo wuxuu yidhi bishu mar waa haakada wahaakada wahaakada, waa mise ya 30. Marna wuxuu yidhi bishu waa haakada wahaakada wahaakada, imse noqotay? Muxuu suul ku laabay marka? 29 ku noqonaysa. Marka anagu umiyo naho, anagu xisaabaadii waxaa kuma sonne, bishanu eegana anagu aragti wey, waxaygu waa aragti. Marka aragti in lagu soomayo iyo xadiidu markaa uu ina tusinaya uu daliilu yihi. Mawaaqiidii oo wada caynkaas weeyaan. Soon hadday tahay, hadday salaad tahay, salaadda lafteedu waa mawaaqiiddaas weeyaan. Cadceedda ayaa la eeganaya. Cadceedda markay samada bartankeeda ka dhaqaaqday, xagga u dhaqaaqday, duhur baa soo galay. Markuu sheegay harkiisii islaekaado, casar baa soo galay. Markay dhacdo, maqrib baa soo galay. Marka casaanku baabo, cishaay baa soo galay. Waagu markuu halkaa ka dilaaco, salaadda subax baa soo gashay. Waa la eeganaya. Inagu waxma eegnaba, soo maha? Waa saas. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay slam qaala: laa yataqadamana axadukum, midkiin inu kala hormarin, Ramadaana, Ramadaan inu kala hormarin, bisawmi yowmin, soon maalin soonkeeda yuuna kala hormarin, aw yowmeyn, ama laba maalmood, ilaa an yakuuna rajulun, inuu nin ahaado mooyaane, kaana yasuumu sawmahu, soonkiis mid soomi jiray inuu ahaado mooyaane, falyasum dalika sowm, soonka markaa ha soomo. Yani qof caado u lahaa mooyaane. Laa yataqadamanna, yuuna kala hormarin, uuna kala hormarin, axadukum midkiina, Ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin aw yowmeyni, maalin ama laba maalmood soonkood yuuna ka horreysiinin. Waxaa loo diyaar garoobaya Ramadaan, markaa soon ha ka horreysiinin. 15-ka Shacbaan wixii ka dambeeya iyada la soomi maayo, ilaa qof caado lahaayo Isniin iyo Khamiis soomi jiray oo Isniintii iyo Khamiistiisii ay ku beeganta mooyaane. Ilaa an yakuuna rajulun kaana yasuumu sawmahu, qof soonkiisa soomi jiray mooyaane oo soon caado a lahaa ama soon nadara lahaa ama soon qala ah, waa qalaynayaaba, qofkii qalaynaysana waa soomaya. Falyasum dalika soom, soonka markaas ha soomo oo isaga waa loo ogolaaday weeyaan. Waay. Can Ilbara radia allahu canhu qaala: kaana asxaabu Muxamedin sala allahu alayh wasalama Asxaabta rasuulku waxay ahayn idaa kaana arajulu, ninku markuu yahay saa'iman mid sooman, oo fa xadara aliftaaru, afurku markaasi la keeno oo uu yimaado, fanaama uu seexdo qabla an yuftara, intuuna afurin ka hor, lam yakul leylatahu habeenkiisa, lam yakul leylatahu walaa yowmahu, habeenkiisaas waxa muu cunaynin, walaa yowmahu, maalintiisana waxa muu cunaynin, xataa yumsi, ilaa uu galabaysto. Wa ina Qays ibnu Sirmata Alansaariy kaana saa'iman, Qays waxau ahaa mid sooman ayuu ahaa. Falamaa xadara aliftaaru, afurkii markii uu yimid, ataa imra'atahu, gabadhiisii ayuu u yimid. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: acindaki dacaamun, cunto ma haysa? Qaalat laa, waxay tihi maya, walaakin antaliqu, waan tegayo, fa atlub laka, waan kuu raadin doonaa bay tihi. Riwaayadka qaar waxaa ku yimid inay tihi xataa ajcala laka shay-an sakhiina, shay diiran baan yani yaan ku keeni. Wa kaana yowmahu, waxaana u ahaa maalintiisa, yacmal mid shaqeeya ayuu ahaayoo waa shaqaynayay oo dhul uu lahaabuu ka shaqaynaya, beertiibu ka shaqaynayay. Faqalabat caynaahu, labadiisii indhood baa ka xoog batay. Fajaa'athu imra'atuhu, gabadhiisii baa u timidoo, falamaa ra'athu, markay aragtay, yani isagoo hurda u timid, falamaa ra'athu, markay aragtay isagoo hurda, qaalat, waxay tihi: khaybatan laka, ay xirmaanan, khaybatan laka, cuntadii usoo diyaarisayba waa kaa xumaatay, kaa xumaatay. Ilan qofka hadduu ka seexdaba waxma cunin be. Xirmaanan laka, waxaa kuu sugnaaday xirmaanoo cuntadaasi de cuni maysid wey, waxba ha cunin wey. Falama intasafa annahaaru, maalinta markay kala barh noqotay, gushiya caleyhi, waa miyir doorsoomay, waa la miyir dooransiiyey. Fadukira dalika lilnabiy, arrinkiiba arrinkaas nabiga loo sheegay sala allahu calayhi waali wasalam. Fanazalat, waxaa soo degtay hadihi alaaya: uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, dumarkiina inaad u tegtiin baa la idiin xalaaleeyey habeenkii. Fafarixuu biha faraxan shadiidan, aad bay ugu farxeen. Yani mar hadda dumarkiiba laidin xalaaleeyey inaad cuntiinna way idiin bannaantii wey. Wanaزlat, waxaa kala soo degtay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi. Aayadda qur-aankana waa soo degtay iyaduna. Soonku waxa uu soo maray saddex marxaladood ayaa soo maray. Marka hore wuxuu ahaa qofku wuxuu kala dooranayay inuu soomo iyo inuu afuro, oo hadduu afuro inuu maalin kasta miskiin uu quudiyo. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Halka wuxuu kala dooranayay inuu soomo iyo hadduu soomi waayo inuu iska afuro, iska cuno, laakiin miskiin uu quudiyo ayuu lahaa. Aayadda qur-aankana tustay. Taasi marxaladdii koowaad bay ahayd. Marxaladdii labaad soonka la faral yeelay, waxa waa la wada soomaya, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Soom baa qofkii bisha soo xaadiro waad soomaysaa. Waay, soonkii marka wuxuu noqday waajib qof walba inuu soomo oo takhyiirkii baa laga saaray. Laakiin sida xadiiska markaa inoogu taalla, qofku marka afurkay soo gaadho, haddii uu afurkii ka seexdo, uu afuri waayo, habeenkiisana wuu soomanaan jiray. Inuu habeenkaa wax uu cuno xaaraan bay ka ahayd. Deetana maalinta kalena waa soomaya iyadana. Marka laba maalmood oo maca habeenkoodii wata iyanu waxba una cunayn. Marxaladdaasi marxalad labaad bay ahayd. Marxaladda saddexaadna waa marxaladda la baneeyey gabalku markuu dhaco ilaa intuu waa ka dilaacay in qofku wax cuno. Marxaladdaa saddexaad baynu ku istaagtay. Marka imika xadiis muxuu notusinaya marxaladda weeyaan, waa marxaladda labaad wey. Saxaabigan waa seexday, cunto ma haysaa bui, intuu maalintuna soo shaqeeyey mar gurigii yimid, afurka soo doontay, cunto ma haysa, tilmaaya waxma hayo, waan ku raadinayaa, sug. Deetna nin daalan bu waa seexdaba. Cuntadii mar hadduu ka seexda khalaas wey, waxbuu cuni maayo. Dee maalintii dambe markuu shaqo tegayna nin gaajoonayo haa waa miyir doorsamay. Marka Ilaahay waa ka khafiifiyey subxaanahu wa tacaala, saas wey. Can Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu qaala: lama nazalat, markay soo degtay, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad, ilaa intuu idin kala caddaanaya labadaas, waagi dilaaciisa loogala jeedaayo, camadtu, waxaan u qastay buuhi, cilaa ciqaalin aswada, xadhig madow, iyo wa ciqaalin abyada, xadhig cad baan u qastiyey buui. Fajacaltuhumaa, waxaan ka yeelay, taxta wisaadatii, barkimadeeda hoosteeda ayaan ka yeelay. Fajacaltu, waxaan gudagalay, anduru, inaan eego, fi leyli, habeenkii, falaa yastabiinu lii, markaas uuna ii caddaanin. Yani waxaa ii caddaan waaye dee habeenkii o dhan waxaan eegayay. Yani waxaa la yidhi xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswad, intay idin kala caddaanayaan labadaas, xadhigga cad, xadhigga madow. Waaga dilaacisa loogala jeeda meesha. Isagu muxuu qaatay? Xadhkii buu u qaatay. Marka xadhig cadna soo qaatay, xadhig madowna soo qaatay, halkan barkimadiisu dhigtay. Marka wuxuu doonaya inay kala caddaadaan. Wixiina de waa meeshu waa guri dhexdiina way u kala caddaan waaye. Ya falaa yastabiinu lii, deetana iimuu daahirayninoo waxba iimu muuqanin buu yidhi.
Falaa yastabiinu alabyadu min alaswad, kii caddaa kii madoobaa kama muuqanayninba. Faqadowtu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka ilahi baan ku kallahay. Fadakartu dalika lahu, arrinkaasaan u sheegay. Faqaala wuxu uhi: inamaa dalika, kaasi waxa weeyaan uun sawaadu leyl wa bayaadu nahaari, habeenka mugdigiisa iyo maalinta cadaankeeda ayaa loo jeedaa, oo maalintii habeenka markay kala baxaan ayaa loo jeedaa, ee maaha xadhkaha maaha. Waay, markaa soonku wuxuu bilaabanaya markuu waagu dilaaco bilaabanaya, wuxuuna dhammaanaya markuu gobolku dhaco. Habeenkaasoo dhanna qofku waxa u bannaan inuu cuntadii iyo sharaabkiiba inuu cabo ayaa u bannaan. Waxaa kale xadiiskan ka qaadanaynaa in aan sunnada laga maarmayn. Iminka saxaabigan waa carab weeyaan. Qofka hadduu luqa alcarabiyan garanaya, saasaan u fasiranaya, suudan u fasiran kara maayo. Sunnadu Qur-aanka iyadaa fasirtay, ka maarmi maayaba. Xadiiskana bayna tusinaya. Can Zayd bni Thaabit radi allahu canhu qaala: tasaxarnaa maca anabiy sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan markaas waxa weyaan la suxuurannay. Uma qaama, deetana waa kacay, ila salaati, salaadda xaggeeda ayuu kacay, salaaddii subax. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, Zayd baa waxaa lagu yidhi: kam kaana bayna alaadaan waasaxuur, saxuurta iyo aadaanka intay udhexaysay? Markaa asaxuur markaa siinka la kor dhabo waa ismun limaa yutasaxaru bihi, waxa lagu saxuurinayo magac u yahay marka siinka la kor dhabo. Siinka marka la godana waa ficilka laftiisii weeyaan, waa sidii alwadu iyo alwudu, wowga la kor dhabo iyo la godo wey. Aadaanka iyo suxuurta aad cunteen intee udhexaysa baa la yidhi aadaanka salaada subax. Qaala: qadru 50 aaya, 50 aayado in la aqriyo ayaa udhexaysay. Yani waa la isku dhawey, soo maarti. Suxuurta waa sunna weeyaan, in la suxuurtaana way fiicantahay. Xadiiska soo socdana wayna tusi doonaa. Waxaa la suxuuranaya habeenkii xilliga la doono qof ka suxuuran kara. Habeenka gelinkiisa horuu suxuuran karaa, habeenka dhexdiisana waa suxuuran karaa, habeenka aakhirkiisana waa suxuuran karaa. Waxaan ugu fiican habeenka xaggiisa dambe in qof ka suxuurto, waayo wuxuu kusoo dhawaaday maalintii, marka inuu hore u gaajoon maayo, qof quraacday oo kale buu ka dhignaanaya. Marka bal intuu udhexaysay ku fiirso. Rasuulkaan u tagnay buu yihi habeennimadii waan la suxuuranay. Markii aan suxuuranay kabacdi salaadana soo kacnay, salaaddii iyo imse udhexaysa baa la yidhi o 50 aayado in la akhriyay buu yidhi, yani waxoogaa yar baa udhexeeyey. Can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi saxuuri baraka, suxuurta baraka ku sugane. Markaa suxuurta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani waa laydin barakeenaya. Hadduu xataa qofku wax uu cuno u waayo, wax yar uu calaashado oo afka ku calaashado, xataa hadduu biyo uu cabo, inuu markaa xuun cuno wey, xuun inuu cuno oo aan waxba la-aan una soomin. Waxaana ugu fiican waxa lagu suxuurto timirta iyo biyaha, iyadaa ugu wanaagsan, iyadaa ugu fiican oo calooshii bay wanaajinaysaa. Timirtuna waa macaanoo jidhkana quwad bay u samaysaa. Saa daraaddeed marka la afuray timir baa lagu afuray. Wax ugu horrey la afuray waa biyaha iyo timirta. Waa jidhkii maanta daciifay ee maanta o dhan soo waxba aan cunin, waxna aan cabin, marka timirta uu cuno shaygaa macaan si dhib yarna waxa weeyaan dheefshiidkii baa baabiinaya. Waa talabaadee quwadna waa ku helay. Can Salamata ibn Lakwac radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam bacata rajula, nin ayuu diray, yunaadi fi nnaasi, dadka dhexdooda markaas ku dhawaaqaya, yowma Caashuura, maalintii Caashuura, ana man akala, qofkii cuna, falyutima, soonkiisa ha dhamaystiro, aw falyasum, ama ha soomo, waman lam yakul, qofka waxba aan cunina, falaa yaakul, yuna waxba cunin. Yani waxa weeyaan maalinimadii buu rasuulku diray nin calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan maalintaasna waa Caashuura ahayd. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen intaan soonka la faral yeelin in Caashuura la sooma waajib ahayd, waajib ahayd. Deetna wuxuu yihi: ana man akala, qofkii wax cunay, falyutima, soonkiisa ha dhamaystiro, wax dambe yuunu cunin, aw falyasum, ama ha soomo, waman lam yakul, qofkii waxba aan cuninna ee waa beriistayna, falaa yakul, yuuna waxba cunin oo ha afaysto oo ha soomo. Marka culamada qaar ka mid a xadiiska waxay u deliishadeen, sida Abu Xaniifa oo kale, qofku haddii uu waagu u dilaaco oo loo sheego oo la yidhaahdo xalay Rabadaan bay ahayd, isaguna una ogeyn oo maalan qof seexday oo kaleba uu ahaa ama safarba kasoo galay buu ahaa, una ogeyn oo loo sheego la xalay waa la soomay, inuu xilligaa niyadii uu bilaabayo oo soonkiisi sax uu noqonayo ayuu u deliishaday. Lakin sida saxiix waxa weeyaan habeenka waa lagu beryayaa niyada. Qofka aan habeenkii sii niyeysanin ya Maalintii niyooni maayo, soonkiisa asixi maayo, soonka faralkaa wey. Laakiin soonka sunnaha way bannaantay. Oo rasuulku intuu gurigiisa yimid ayuu dumarkii weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Waxaan wax la cuna ma haysiin?" Se yidhaha: "Maya." "Hadda waan soomanay," buu yidhi. Sooma markaa bilaabay. Soonka sunnaha qofku wuu soomi karaa maalinnimadii, wuu bilaabi karaa, yacni isagoo habeenkii aan niyeysanin. Laakiin soonka faralkaa habeenkii inuu niyoodaa la doonaya. Waagu waa inaanu u dilaacin isagoo aan niyoonin, waa niyoonaya. Marka waxaan u dilay: "Man lam yubayit siyaama min alleyli falaa siyaama lahu." Xadiiskaasa daliil oo Xafsi werinayso, radia allahu canha. Can Caaishata wa Umi Salamata radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alay wasalam kaana yudriku lfajru, salaada subax ayaa soo gaari jirtay ama fajarka waaga dilaaciisa soo gaadhayay, wahuwa junuban, xaalo uu yahay mid jinaabaysan, jinaabadaasu min ahlihi ka ahaatay. Uma yaqtasilu, deetna waa meedhanaya, wayasuumu, waana soomay. Xadiisku wuxuu daliil u yahay uuna tusinayaa inaynay shardi ahayn inuu qofku markuu soomayo inuu daahir ahaada, shardi ma. Isagoo aan daahir ahayn buu soomi kara. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaada aruuriya soo gaari jirtay waaga dilaaciisii isaga oo jinaabaysan oo daahir aan ahayn. Dabeetna waagi ma dilaacay ama salaaddii subax ma loo eedaamay, waa kacay, waa meedhanaya, dee salaadu tegey, waana soomay. Marka qofku waa soomi kara isaga oo jinaabaysan habeenkii, yani waa niyoonaya. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulka ile waxau ahaa, yuqabilu, mid markaasi dhunkada dumarkiisa qaar ka mid a, wa yubaashiru, la baashiro oo taabta, wa huwa saa'imun, isaga oo sooman. Wa kaana, waxaana u ahaa rasuulku, amlakakum liirbihi, xubintiisa taranka ka idinku hanashada badan buu ahaa wey. Marka horta waxyaabaha soonka jebiya, usuul muftaraad waa saddex, Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Waxyaabaha soonka jebiya wax asal u ah saddex shay iyo asal u ah: cunitaanka, cabitaanka iyo jimaaca iyo galmada. Galmada soonka waa jebiya, waan arki doonaa insha Allah xadiidka tilmaamaya kafaarada. Marka haddaba waxa weeyaan inuu intaa qofku uu sooman yahay uu iska ilaaliyo dumarkii uuna u dhowaanin yaa la doonaya, laakiin inuu dhunkado oo jidhkoodii uu taabtaa wax dhibaata ma laha. Qofkii isagu naftiisa hanan karaya, xijin karaya weeyaan qofka, lakin naftiisa aan xijin karaynin, dumarka hadduu dhawaado aan hanan karin, naftiisa aan hanan karaynin ku dhacaya, isagu ma banaana. Qofka dee seeraha hararihiisa daaqa marka dambe ku dhacaya, sooma? Wuu iska ilaalinaya, wuu ka fogaanaya. Laakiin qofkii kale isagu dhib mala. Rasuulkeenuna wataa Caaisha waxay leedahay: "Wa kaana amlakakum liyirbihi." Idinku lamid ma tihidin weeyaan, isagu naftiisu wuu hanan karayay, idinku waxa laga hanan kari weydiin oo qaban kari weydiin ayaa dhici karta. Marka waxaa kale laga yaabaa inay Caaisha tilmaamayso in uu arrintan rasuulkaba khaas u ahayd, idinku lamid ma tihiin, hadda isaga arrintan gaar bay ahayd. Taana waxa laga yaba inay tilmaamayso, lakin saa saxiix waxa weeyaan way bannaan tahay ilaa qof isagu ka baqanaya inuu ku dhaco xaaraan mooyaane. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh waali wasalam qaala: idaa nasiya, markuu ilaawo oo faakala, idaa nasiya ay asaa'imu, kii soomana markuu ilaawo oo faakala uu cuno, aw shariba, ama uu cabo, falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhamaystirto. Fainamaa acamahu llah wasaqahu, ilahay unbaa quudiyey. Fainamaa acamahu llah, ilaahay unbaa quudiyey, wasaqahu, waraabiyey. Ilahay unbaa quudiyeyoo waraabiyeye, soonkiisa ha dhamaystirto. Waa inaga nidhi waxyaaba soonka jabiya waa cunitaanka iyo cabitaanka ayaa ka mid a, sooma? Inuu wax cunaa soonkiisa waa ku jabaya, inuu wax cabaana soonkiisa waa ku jabaya, labadaasoo soonka waa jabayaan. Lakin waxaad ku qaydaa camdan, hadduu ogaan oo kas hadduu waxu cunay una cabay, soonkiis waa buray. Maxaa ku baxay? Qofkiis ilowsanaa. Xadiiska baana tusanaya. Marka qofki isagoo is ilowsan wax cunay, inta badan waxay dhacdaa maalinta koowaad iyo maalinta labaad iyo waxaa laga qofku inuu biyo meesha agtiisa yaalla iska cabo isagoo sooman, isagoo is ilowsan. Marka hadduu biyaha cabo, ama ha badnaadaan biyuhu ama ha yaraadaan, wuxuu cunay ama ha badnaadaan ama ha yaraadeen, hadduu isagoo is ilowsan uu cunay oo uu cabay, soonkiisa jabi maayo, soonkiisa waa sax wey, soonkiisa waa dhamaystiranay. Laakiin ogaan hadduu cuno soonkiisa waa jabaya, hadduu ogaan u cabana soonkiisa waa jabaya. Waxaa lamid a iyaduna haddii uu badhna uu cabay, badh isagoo qayb isagoo afka ku haya ama isagoo afkaba ku hayaba uu xusuusto ama la xusuusiyeyba, markuu kabaday ayuu xusuustay, liqi maayo, iska tufaya. Hadduu liqo ogaan buu wuxuu noqonay qof ogaan u cunay buu noqonay ama uu cabay, marka soonkiisana waa jabaya. Wa canhu radi allahu canhu qaala: baynamaa naxnu juluus, waqti anagu aanu fadhino, cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka agtiisa maalin waqti aanu fadhino, id jaa'ahu, waxa u yimid, rajul, nin baa u yimid. Faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, halagtu, waa halaagsamay buu yidhi. Yacni waan halaagsamayoo shay markaa aan habboonayn oo ayaan ku dhacay wey, ficil aan ku halaagsamayo ayaan sameeyey.
Qaala maa laka, maxaa kugu dhacay bu rasulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu ninkii yidhi waqactu cala imra'ati, gabadhayda baan ku dhacay, wa ana saa'imun, anigoo sooman ayaan ku dhacay. Waqactu cala imra'ati, gabadhayda baan u tegey, wa ana saa'imun, xaala aan ahay mid sooman, anigoo sooman baan u tegey buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi hal tajidu raqabatan tuctiquhaa, ma helaysaa addoon aada xoraysid? Qofka soonkiisii ku jebiya jimaac, horta soonka qofka hadduu ka jabo waxaa lagu leeyahin qalo keliya, wax kale lagu yeelan maayo. Maalintaa soonka uu jebiyey inuu qaliyun ba laga doonaya, qalo keliya ba ku waajibay. Marka laga reebo jimaaca, qofka soonkiisii ku jebiyey galmo ku jebiyey, xaaskiisii u tegey, ya isaga qallaha waxa u raacaya, qallahana waa laga doonaya, kafaarana waa laga doonaya. Kafaarada xadiiskan baa inoo sheegaya. Hal tajidu, ma helaysaa raqabatan, addoon tuctiqaha aad xoraysid? Qaala laa, may buu yidhi. Qaala fahal tastatiicu, ma karaysaa buu ku yihi, an tasuuma shahrayn mutataabicayn, 2 biloodoo isku xiga inaad soontid ma karaysaa? Qaala laa. Qaala fahal tajidu, ma helaysaa itcaama 60 miskiin, 60 miskiin inaad quudisid ma awoodeysaa? Qaala laa. Qaala famakutha cinda annabiy, nabiga agtiisa ayuu nagaa oo uu joogay sala allahu calayh wasalam. Fabaynamaa naxnu calaa dalika, waqti arrinta aan ku sugannahay, utiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay sala allahu calayhi waali wasalam bicaraqin fiihi tamrun. Caraqa waxaa dhahdaa zambiilka, waalcaraq almiktal, miktal waa zambiilka weyn, markaa 15 saac ayuu qaadaya. Marka waxaa loo keenay zambiil weyn oo timir ay ku jirto ayaa loo keenay oo sadaqa ah. Fa qaala ayna asaa'ilu? May kii wax weydiinaya, su-aasha weydiinaya. Qaala ana, waa kan buu yidhi. Qaala khud haadaa, kan qaada buu, fatasadaq bay, ku sadaqadayso, kan qaado oo haddaba ku sadaqadayso oo iskaga bixi kafaaradii. Fa qaala wuxuu yidhi acalaa afqara minii, wuxuu ninka yidhi ee atasadaqu bihi, miyaan ku sadaqadaystaa calaa afqara minii yaa rasuul, qof aan iga faqiirsan oo aan ku qof aan iga faqiirsan oo aan ku sadaqaysan maba jiraba. Ay calaa afqara minii, ay atasadaqu bihi calaa afqara minii, qof iga faqiirsan oon ku sadaqadaysto ayaaba jira rasuulka ilaahay, yani cid iga faqiirsan ma jirto tilmaamay. Fa wallahi baan ku dhaartay maa bayna laabatayha, yuriidu alxaratayn, labada dhagax shiil, dhagaxaanta madmadow weeyaan meesha yaalla, labada dhagax shiil waaweynaha Madiina markaa hararaha ka xiga dhexdeeda muu ahaanin ahlu beytin, reer muu ahaanin afqaru min ahli beyti, ahlu beytkeeda ka faqiirsan maba jiraba. Intaas inta ka dhexle reerkayga reer ka faqiirsan maba degana. Fadaxika annabiyu sala allahu alayh waali sl, nabiga waa qoslay xataa badad anyaabuhu, ilaa ay dhowlihiisa ay muuqdeen. Marka rasuulka alay slam qosolkiisu saasuu ahaan jiray, ya waa qosli jiray, waxaa weeye ilkiisunbaa muuqan jiray, laakiin gowsaha dambe may muuqan jirin, afka dambe kala qaadi jiray. Uma qaala wuxu uhi acimhu, quudi ahlaka, ehelkaaga ku quudi, qaado ehelkaagaba sii. Horta xadiiskan fawaa'id fara badan baa laga qaataa. Waxaana inoogu muhiimsan uun qofka soonkiisii ku jebiyey jimaac iyo galmo ku jebiyey in laga rabo kafaaro, kafaaradaasina ay tartiibsantahay, kala horeyso, addoon inuu xoreeya ugu horeeya haddii aanu haynin. Waa sida imika jirtoo kale weeyaan, 2 biloodu isku xigtuu soomi doonaa, 2 bilood isku xiga waxba aan loo dhexaysiinin ayuu soomi doonaa, cudurdaar mooyaane. Cudurdaarka waxa weyan masalan safar hadduu galo amaba uu xanuunsado mooyaane, ama ciidihii oo kale ay usoo galaan oo ciidaha hadda la soomi maayo marka waay. Hadduu kaa soonkaana kari waayo, waxaa imanaya inuu 60 miskiin quudiyo. 60 miskiin la kala dooran maayo, qofka odhan maayo waxa weeyaan 60-ka miskiin waxaan siiyan baan awoodayaayo kaasuman karaya ama kaasaan qaadanaya odhan maayo. Waa inuu marka hore uu kari waaya labada bilood soonkooda, waa inuu kari waaya 2 bilood, 2 bilood oo isku xigto soonkooda hadduu awoodi waayo, markaasunbu wax quudinaya, masaakiinta wax siinaya. Hadduu laakiin awoodayo soomi, waxa weeyaan masaakiinta waxba siin maayo, waa soomaya, soonka laga rabo. Kaas waa mid. Xadiidka ruux dumarkaa lama sheegin, culimada isku khilaafay. Jumhuurku waxay idhahdeen gabadhana waa laga doonaya iyada, intaa ninka laga raba iyadana laga raba. Qol Imaamu Shaafici ui raximah llah gabadha waxba laga dooni maayo, waa isaga un. Culimada qaarkood waxay idhahdeen intan isaga uu doonayo baa gabadhiina ka gudaysaa, qole saa tirina waa iyaguna waa jiraan, laakiin sida ugu fiican waxay gabadha lafteediina waa laga rabaa iyadana in iyaduna intaas oo kale la timaado, iyadana waa laga doonaya. Waay.
Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma, xaggan kale isagu leeyahay rasuulku yihi orodo qaado ehelkaaga sii, ma kafaaradii bay ka gudaysaa mise kama gudaysa? Ee waxa weeyaan weli waa lagu leeyay inta sadaqa ahaanba isaga loo siiyey. Labadaba way ixtimaashaa, labadaba culimaduna waa yidhaahdeen. Waxaa kale xadiiska inoogaga muuqdaa marka uu yidhi khud haadaa fatasadaq bihi, in qofkani haddii saddexdaa uu awoodi waayo inayna ka dhacaynin kafaaradii. Kafaarada waa lagu leeyay, dayn ku maqan bay noqonaysaa ilaa iyo inta uu ka helayo waa laga rabaa. Maalintu saddexdaa mid ka mid uu awoodo ayaa la iman doona, saasay noqonaysa. Ayib, halkan waxaan sii raacinayna qofka hadduu soonkiisii maalintaa Rabadaan soonkiisii hadduu jimaac galma hadduu ku jabiyey, maalintaa soonkiisi waa jabay, kafaara laga doonaya. Hadduu maalin laba saasoo kale haddana sameeyo, soonkaasina waa jabay, qalana waa laga doonaya, kafaaro labaadna waa laga doonaya. Hadduu maalin saddexaad ku noqdo ayadana kafaaro saddexaad baa laga doonaya. Maalin kasta oo uu ku jabiyo biljimaac kafaara laga doonaya. Hadday 10 noqdaan 10 kafaara laga dooni doona. Iyadana saas ayay noqonaysaa. Arrinta kale ee raacaysana waxa weeyaan soonkan kafaarada keensanaya, jimaacan kafaarada keensanaya waa Rabadaan dhexdeeda un, way xurmada Rabadaan baa la ilaalinaya. Soon uu qalaynayey ama soon kale oo nadar ahaa oo ku waajibay, haddii isaga oo waxa weeyaan sooman hadduu jimaacu la yimaado kafaaro laga dooni maayo. Kafaaradu waa Rabadaanta dhexdeeda un bes, Rabadaantu may gaar ku tahay, soonka kale maaha. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalam ixtajama, waa istoobay, wa huwa muxrimun, isagoo muxrima ayuu istoobay, xaram xaj qaba amaba cumro cumraysan. Waxtajama, waa istoobay, wahuwa saa'imun, isagoo sooman na waa istoobay. Marka xadiisku wuxuu tusinaya soonka qofka hadduu istoobo toobniinku inaanu soonka jabinaynin. Axaadiista qaar kamid ku timid baa jirta inuu marka waxa weeyaan soonku uu jabay, lakin kana ka dambeeyey. Marka soonku waxba yeeli, toobniinku soonka jabin maayo, laakiin waxa fiican qofku inuu iska daayo, sababtoo ah dhiiggan uu iska keenay jirku wuu daciifinaya, dacfikaasna wuxuu sabab u noqon karaa inuu soonkiisii markaa uu xejin kari waayo ayuu sabab u noqonaya. Waxaa la mida dhiigga oo la shubo isagoo sooman, iyadana waa lamid, wuu shubi karaa, way bannaanta inuu shubo, laakiin waxaa fiican habeenka inuu shubo, ilaa lidaruura, daruurada keensata mooyaane. Waayo markan uu dhiigga shubo jirkii baa daciifaya, marka waxay sabab u noqon kartaa inuu soonkii xejin kari waayo. Marka laakiin hadduu shubo iyo hadduu istoobo waxba soonkiisa yeeli maayaan. Can ibni Abi Awfa radi allahu canhu qaala kuna maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama fii safarin, rasuulkan safar la soconay buu yidhi. Faqaala lirajuli, nin wuxuu ku yidhi inzil deg, inzil degoo rakuubkaad fuushantay ka deg buu ku yidhi. Fajdax lii, nusa qaarkood waxay qoreen fajdax lana, ya liba, fajdax lii, ii qas buu yidhi. Marka yani waxaad ii qastaa sawiiqii aanu sidanay iyo caanihii iyo biyihii isku qas oo sharaab inooga samey. Qaala yaa rasuula allah ashamsu, ay ashamsu baaqiyatu, weli iftiinkii qoraxda waa jiraa buu yidhi. Qoraxda way dhacday, ma soo jeedo, laakiin iftiinkii buu arkayaa oo wuxuu isleeyahy dhulku ha madoobaado. Qaala inzil deg buu yihi, fajdax lii, ii markaa qas buu yihi sharaabka, yani sawiiqa ah amaba maaragtay caanaha. Qaala yaa rasuul allah ashamsu, qoraxdii iftiinkeeda weli waa baaqi. Qaala inzil dego fajdax lii, markaa ii qas buu ku yidhi. Saddex jeer buu yidhi. Laba jeer waa lagu celiyaa, rasuulka saxaabadu ku celiyeen. Intuu shay markuu yidhi way ku celiyeen, haddana waa ku celiye, waa ku celiyeen, mar saddexaad laguma celiyo. Waxaan loogu celinaynin waxa markay ku celinayaan waxay u haysteen inay maaragtay rasuulku ama uu halmaansan yahay ama iyu qaateen, iyu qaadanayeen. Lakiin marka saddexaad markuu ku celiyo waxay ogaanayeen inuu arrinku sax yahay oo arrintan laga doonaya inay tahay saas. Markii saddexaad wuxuu ku yidhi inzil dego fajdax li, ii qas buu ku yidhi. Fanazala, waa dego, fajadaxa lahu, waa u qasay caanihii amaba sawiiqii iskugu daray biyihii, fa shariba, waa cabay. Uma rama biyadihi, deetana gacantiisa wuxuu ku ishaaray, rama ee ashaara, waxa uu ku tilmaamay haahuna, xagga mashriqda, qorax ka soo bax ayuu gacantiisa ku tilmaamay. Uma qaala wuxuu uhi idaa ra'aytum alleyla, markaad aragtiin habeenkii oo aqbala min haahuna, xaggaa ka soo qaabilay, faqad aftara saa'imu, kii soomana waa afuray. Yani waqtigii afurkaa soo galay weeyaan. Iftiinka xagganu ha eeganina ee habeenku wuxuu ka yimaadaa mugdigu wuxuu ka soo bilowdaa xagga qorax ka dhacu ka soo bilowda. Marka markaad aragtiin habeenkii oo xaggaa qorax ka soo baxa, qorax ka soo baxa bariga, habeenkii oo ka soo qaabiliyay mugdigii markaad aragtiin, maalintana xaggan ay ka daba jeediso, faqad aftara saa'im, kii soomana waa afuray, bimacnaa waqtiga afurku wuu soo galay wey. Marka afurka in hore loola imanayo ayuuna tusinaya xadiiska, afurka in hore loola imanayana xagga dambe Ayaynu ku arki doonaa insha Allah inoo soo socda. Dadka waxaa laga yaaba qaarkood weli marka miyiga la joogo kale meelahaasi inay sugaan dhulku inuu madoobaado. May, madowga dhulka la sugi maayo. Can Caaishata radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alay wasalam ana Xamzata bna Camr alaslamiy, ninka Xamze la yidhaahdo, qaala lilnabiyi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: aasumu fi safari, safarka dhexdiisa ma ku soomaa? Aasumu fi safar, safarka ma ku soomi karaa dhexdiisa? Nin safar badan buu ahaa, wa kaana kaiira siyaam, nin safar badan buu ahaayo. Waxaa la yidhi wuxuu lahaan jiray geel amaba wuxuu lahaan jiray awr, awrta wuu karayn jiray. Marka awrta uu karayna de waa kaxayn jiray, markaa safarkiisu waa badnaa. Markaa saasuu weydiiyey: safarka aniga oo safar ku jira ma soomi karaa, buu yidhi. Soonkana waa nin soonkana xijiye u ahaayo, waa soomi jiray, aad buu soomi jiray. Fa qaala wuxu uhi: in shi'ta fasum, haddaad doontid soon, wain shi'ta faftir, haddaad doontidna afur. Fasum in shi'ta fasum, haddaad doontid soon, wain shi'ta, haddaad doontidna, fa aftir, afur, buu ku yidhi. Qofka musaafirka ah waxaa u bannaan inuu soomo, way u bannaantay. Waxaa kale u bannaan inuu soonkii iska daayana, way u bannaantay, oo dabeetana maalmahaasi uu soonka iska daayay safarka uu ku jiro inuu gadaal ka qalleeyo, way u bannaan. Labaduba u bannaan yihin. Rasuulkuna labadaba waa sameeyey, isagoo musaafirna waa soomay, isagoo musaafirna afurka waa iska tegey. Axaadiistana ayna tusinaysa. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kharaja ilaa Makata, Maka ayuu baxay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeed ayuu Maka u baxay. Waa ghaswat alfatxi, maalin arbacaanay ahayd. Ramadaanna 10 cishaa ka tegey, yani 10kii Ramadaan meelahaasay ahayd. Fa saama, rasuulku waa soomay, xataa balaga alkadiid, meesha Kadiid la yidhahdo ilaa uu soo gaadhay. Aftara, waa afuray. Fa aftara annaasu, dadkiina markaas waa afureen. Meeshaas uu soo maray, welibana goor waxaan filaya casara bay ahayd. Meeshana biyaa markaasi yaallay, dadkuna la socdayna way wuxuu arkay inay haraadan yihiin. Dabeetana biyihiibuu ku leexday, biyihii buu cabbay. Dadkiina markay arkeen biyihiinu cabbay, iyaguna cabbeen. Welibana waa casar, ogow, waa casar gaaban weeyaan, salaadda casar ka bacdi wey. Maalinta inteedii badneed uu soo soomana, in yar markaa harsaneed buu afuray. Marka way bannaantay. Can Abi Darda radi allahu canhu qaala: kharajna maca anabiyi sala allahu alayhi waali waslm, rasuulka ayaan la baxnay, fii bacdi asfaari, safaradiisii qaar ka mida, fii yowmin xaarin, maalin aada u kulul ayaan rasuulka raacnay, xataa yadaca arajulu, ilaa ninka uu dhigo, yadahu, gacantiisa, calaa ra'sihi, madaxiisa uu saaro, min shiddati alxari, kulaylka darnaantiisa awgeed. Yani kulaylka darnaantiisa awgeed buu gacantiisa ayuu saa u saaraya, waa harsanay. Wamaa fiina, nagamuu mid ahayn, saa'imun, qof soomani, ilaa maa kaana min anabiy sala allah alay slam ibn Rawaxa, rasuulka iyo Cabdullahi bn Rawaxa mooyaane. Ilaa maa kaana, wixii laga helay, min anabi, nebiga soonkiisa mooyaane, iyo wabni Rawaxata, Cabdullahi bni Rawaxa soonkiisii mooyaane. Yacni saxaabada cid kaloo soontay may jirin, rasuulka iyo maaragtay iyo Cabdillahi bni Rawaxa labadaas mooyaane, intii kale may soomaneen. Bishuna Ramadaan bay ahayd, bisha safarka ay galeen Ramadaan bay ahayd. Marka qofka safarka ku jiraa inuu soonkii iska daynayo ayuu xadiiska tusinaya. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulka ilahi waxau ahaa, fii safarin, safar ayuu ku sugnaa. Fara'a, wuxuu arkay, zixaaman. Waa safarkii hadda artayna soo marnaye, waxa weeyaan dagaalkii fatxu Maka. Fara'aa zixaaman, waxa uu arkay zixaam, wuxuu arkay meel lagu urursan yahay oo lagu buuqsan yahay ayuu arkay, iyo wa rajulan, nin, qad dullila calayhi, loo hadheeyey, hadh loo sameeyey, meel lagu urursan yahay iyo nin marka hadh loo sameeyey buu arkay. Faqaala: maa haada? Kani muxuu ahaa, buu yidhi. Ee maa baalu saaxibukum haada? Faqaaluu, waxay dhaheen: saa'imun, rasuulka Ilaah waa soomay ninkan, waa nin sooman weeyaan. Faqaala rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa min albiri, biriga iyo daacada ka mid maaha, alsawmu fi safar, safarka dhexdiisa lagu soomo biriga ka mid maaha iyo daacada, oo qofkii mashaqo weyn ay soo gaadho, qofku inuu soomo isagoo musaafiro deetna dhibaato weyn ay soo gaadho oo laga yaababa inuu socon kari waayo amaba uu suuxaba, taasi biriga iyo daacada samafalka ka mid maaha, saasuu uu sheegay. Can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala: kunaa nusaafiru maca anabiyi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka ilah baan la safri jirnay. Falam yacib isaa'imu, ka soomanaa muu ceebaynin, cala almuftiri, kii afurnaa, wala lmuftiri, kii afurnaana muu ceebaynin, cala saa'imi, kii soomanaa. Qofna qofka kale muu ceebaynin. Rasuulkan safar u raaci jirnay, deetana qaarna way soomi jireen, qaarna may soomi jirin. Kuwa soomay kuwa aan soomin may ceebayn jirin, Kuwa aan soominna kuwa sooman may ceebeyn jirin. Yani labadu way bannaantao, rasuulkiina waa la socdaan calayhi salaatu wasalaam. Can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama qaal: man maata, qofka dhinta, wa calayhi siyaamu, iyadoo soon lagu leeyahy, saama canhu waliyuhu, waxaa ka soomi marka waxa weeyaan weligiisi. Welig waxa loga jeedaa qariibkiisii weyaan, qaraabadiisii. Man maata, qofka dhinta, wa calayhi siyaamu, iyadoo soonna lagu leeyahy, saama canhu, waxaa ka soomi doona waliyuhu, qariibkiisii, qofkii qaraabadiisa ahaa, awlaadiisii iyo walaaladii iyo dadkii qaraabadii ayaa ka soomi doona haddaa soon lagu leey. Marka soonka nadarka waa laga soomaya horta iyada soonka nadarka ah waa laga soomaya. Intuu soon ku nadaray ayaa uu dhintay isagoo aan oofin nadarkiisaasi, waa laga oofinaya. Laakiin soonkii Rabadaan iyadoo lagu leeyahay hadduu dhinto oo cudurdaar, maalan qof marka hore waa xanuunsanayay ama safar buu ku jiray, isagoo aan qalaynin ayuu markaasi waxa weeyaan ayuu dhintay. Marka haddii horta cudurdaarkii uu u afuray isaga oo jira hadduu dhinto, waxba lagu yeelan maayo, lagana soomi maayo, masaakiinna laga quudin maayo. Yani waxa weeyaan wuu xanuunsanayay, isagoo sidii u xanuunsanayo weli oo bogsaninba ayuu dhintay, waxba lagu yeelan maayo. Ama musaafir buu ku jira, weli isagoo safri ku jiro oon kama bixinba ayaa uu dhintay, waxba lagu yeelan maayo. Cudurdaarkii uu afuray hadduu siduu jiro musteetana ku dhinto, waxba lagu yeelan maayo. Laakiin markuu cudurdaarkii meesha uu ka dhammaaday, ya haddii iyadoo ay u suurtagal tahay waxa weeyaan inuu soomo, deetana ka gaabiyey oo aan soomin oo isagoo lagu leeyay deetana saa ku dhinto, masaakiin baa laga quudin doonaa, masaakiin ayaa laga quudin. In laga soomo haddii marka waxa weeyaan waxa wey haddii masaakiin baa laga quudin doona, waa marka uu awood u lahaa inuu soomo, waa bogsaday, inuu qalay ahayd muu qalaynin, deetana waa dhintay. Safar buu ku jiray, muqiim buu noqday, intuu muqiimka ahaa awood buu lahaa inuu qalay maalmihii lagu lahaa, muu qalaynin, waa dhintay. Waxaa waajib noqonaysa tarikadiisii xooluhu ka tegay, waxay noqonaysaa in laga bixiyo maalmihii ka tegey, masaakiin laga quudiyo ayay noqonaysaa. Haddii laakiin aanu gabadfal una la imanin, waxaa bannaan in laga sooma, way bannaantay, waa soonkii waajibka kaasi wey. Lakin soonka nadarka waa laga soomaya. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nin baa nebigu yimid, faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, ina ummii maatat, hooyaday way dhimatay, wa calayhaa soomu shahrin, bil soonkeedna waa lagu lahaa, afa aqdiihi canha, ma ka qallayaa buu yidhi. Qaala: nacam, hay ka qallay buu yidhi. Fadayn llahi axaqu an yuqdaa, deynta Ilaahay ayaa mudan in marka waxa weeyaan deynta Ilaahay baa mudan an yuqdaa, in la gudo. Xadiiska xajka xagga horan kusoo marnay iyadan, yani haddaa deyn lagu leeyahay ma ka bixin lahayd? Suu yidhi: haa, waan ka bixin lahay. Haddaba deynta Ilaahay baa mudan in la bixiye, ka bixi. Marka waad ka soomaysaa wey, ma ka soomaa buu haa, ka gudbi. Halkaynu ku dayna. Wsala allahu waslama wbaarak cala Muxamed wcala ali wasaxbi ajmaciin.